Dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka ceydhisay labo ka mid ah shaqaalaha Midowda Yurub, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah sawirro uga qaadeen maxaabiis ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa shaqaalahan go'aan ka qaadatay kadib markii ay heshay codsi ka yimi xeer ilaalinta guud ee dalka Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in dalka laga saaro labadaas nin. Wasaaraddu waxay magacyadooda ku kala sheegtay Jacek Joseph oo Poland u dhashay iyo Ralf Gehlig oo Jarmal ah, waxaanay ku eedeysay inay ku xadgudbeen shuruucda iyo xeerarka dalkaas u yaala. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inay faragelin ku hayeen arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa ka codsatay Midowda Yurub in raggaas laga saaro Soomaaliya muddo 72 saacadood gudaheed ah. Labada nin ayaa u shaqaynayay howlgalka kobcinta awoodda Midowda Yurub ee Soomaaliya, loona yaqaano EUCAP Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey in eryitaanka raggani ay la xidhiidho kadib sawirro ay ka qaadeen 36 maxaabiis ah oo ah kalluumaysato ajaanib ah oo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen biyaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Cabshir Cumar Jaamac ayaa sheegay in labada nin ay 30kii Abriil ku booqdeen maxaabiista xabsiga lagu hayo oo ay leeyihiin booliska badda Soomaaliya, kadibna ay si qarsoodi ah sawirro uga qaadeen. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.